Hawiye qabiil bartay xadda baalnimo ah. Hooyooyinkooda lagu hor qalanayaa. Waxay ku leeyihiin Daarood aan xifaaltan kula jirna, qariya, yaan muuqaalada la share garaynin. Hooyooyinka cabashada qab, aabbaha cabashada qaba yaan la share garaynin. Afka ha la qabto hooyada Hawiye ee Xasan Sheikh uu ku silcinayo Muqdisho, afka ha la qabto, Daaroodaan xifaaltan kula jirna. Hawiye qabiil bartay hooyadiisaad ku hordili kartaa. Bal arag hooyadan cabanaysa.
Xasan Sheekh ma soo laabanayo, mana dooro doono, mana doorna Xasan Sheekh. Haa, Habargidiraa nahay, Xasan Sheekh ma dooranayno. Tuuga asaga la qowlaysato, qowlaysato uu naga adeejiyey.
Hooyadan Daarood ma ah, afkeeda ku sheegtay inay tahay Habargidir. Xifaaltanka aad Daarood kula jirto ma ii sheegi kartaa? Cidda uu dhibaatada ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Daarood ma ah. Daarood dhulkoodii waa ka soo xirteen. Xasan Sheekh dhib uma geysan karo. Saciid Cabdulaahi Danina Puntland waa u diiday, Cabduqaadir Firdhiyana SSC Qaatuma u xiran, Axmed Madoobana Jubbalandaa u xiran. Yaa la silcinayaa mataqaanaa? Haddaadan is ogeyn, anaa kuu sheegaya, waa hooyada Hawiye iyo aabbaha Hawiye. War qabuurahee la faagaa? Qabuuraha Hawiye. War gurigee la boobaa? Guri Hawiye. Hooyadee la barakiciyaa? Hooye Hawiye. Maxay tahay dhibka uu Xasan Sheekh Daarood ku haya marka? Ma ii sheegi kartaa? Adiga leh xifaaltan aan Daarood kula jiraa, ha la qariyo muuqaalada qaar, yaan la share garaynin, Daaroodaan dagaal kula jiraa. War waxa dhiban ee dhaawacan ee silicsan waa adiga. Hooyada oo ooyeysa, eedada oo barooranaysa, adeerkaa oo cabanaya ayaad leedahay Daarood ayaan xifaaltan kula jiraa. Ma isku jeedaa adiga? Haddii la idiin soo heesay oo la idiin soo gurmaday oo dhibkiinnii hees lagu cabiray, eed iyo daalac ayaad u haysataan fanaankii idiin soo gurmaday. War kooxda Qayladhaan dhibka Hawiyey iftiimiyeen, way idinla safteen, dhibaatadiinay ummadda Soomaaliyeed u sheegeen. Daalacaad qabtaan, waad caayaysaan. Xasan Sheekhay qabiil ku necab yihiin, Xasan Sheekhay qabyaalad ku diidan yihiin. Qayladhaan waxay iftiimisay dhibka ka taagan dhulka Hawiye. Qayladhaan waxay iftiimisay qabuurihii Hawiye la faagayo. Qayladhaan waxay iftiimisay cabashada hooyooyinka Hawiye. War way idinla safteen, way idiin hiiliyeen. Mar alla iyo markii ay idinka sugayeen mahadsanina, daalac iyo aflagaadaad u raaciseen. Waxaan rabaa dadku inay wax badan ogaadaan. Madaxweyne Xasan Sheikh yuu dhibaato ku hayaa? Yaa ooya? Yaa cabanaya? Yaa la barakiciyaa? Yaa qabuurahooda la faagaa? Intaba inaan isweydiino. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Walaalayaalo, waa yaabay, waxaan arkay Hawiye qabiil bartay. Hawiye qabiil bartana xaadda baalnimo ah. Hooyadood ayaad ku hor gowraci kartaa. Markaasay ku leeyihin annaga xifaaltan aan ku jirnaa, balwaano Daaroodaan iska dhicinaynaa, Daaroodaan iska dhicinaynaa. Haye, waa yaabay. Bal xifaaltanka Hawiye ay ku jiraan ayaan rabaa inaan barnaamijkan kuugu soo gudbiyo. Kow, aan isweydiino: hooyada cabanaysa ma Daarooda? Maya. Maxaan maya u leeyahay? Afkeeday ka sheegaysaa. Bal hadday tiraahdo Majeerteenaan ahay ama Ogaadeenaan ahay ama Mareexaanaan ahay ama Leylakasaan ahay ama Dhulbahantaan aan ahay, hadday tiraahdo, Hawiye xifaaltanoo ku jira aan dhihi karnaa. Kadibna waxaan leenahay xifaaltankiina hore u wada. Laakiin hadday hooyadu leedahay anigu waxaan ahay Habargidir, ma ii sheegi kartaa xifaaltanka Daarood kula jirto?
Xasan Sheekh ma soo laabanayo, mana dooro doono, mana doorna Xasan Sheekh. Haa, Habargidiraa nahay, Xasan Sheekh ma dooranayno. Tuuga asaga la qowlaysato, qowlaysato uu naga adeejiyey.
Waxay ku leeyihiin muuqaalka hooyadaas yaan la share garaynin, Xasan Sheikhaa ku ceeboobaya, Daaroodaa libin helaya, ha la qariyo hooyada, afka ha la qabto. Fanaaniin baa idiin soo heesay, way idin garab istaageen, dhibaatadiinay dadka Soomaaliyeed u soo bandhigeen, waa idinla safteen. Qayladhaanaa la yidhaahdaa. Mar alle iyo markay idiin soo heeseenna daalacaad u raacateen, waad aflagaadaynaysaan. Marka laydin weydiiyana waxaad leedihiin Daaroodaan xifaaltan kula jirnaa. Hooyada, bal aan runta isku sheegno, dadka Soomaaliyeedna waa ku markhaatiyeynaya, cid walbana arrintan aragtiyay ku leedahay. Aniguna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan afkayga been ka sheegayn. Bal arag, qabriga la faagaya ma Puntland buu ku yaallaa?
Iiga jawaab, iiga jawaab. Maya. Qabuuraha la faagaya ma dhul Daarooday ku yaallaan? Maya. Meel dhigo. Dhibaatada shacabka ooyaya ee silicsan ma dhul Daarooday joogaan? Su-aashaasaan jawaabteedan kaa rabaa. Maya. Waayahay, 24 saac dadka hantidooda la qaadanayo ee lagu dul taajiray ee madaxweynuhu uu ku daacdaacsanayey, uu lahaa hooyada maxaa ka galay dabaqa aan dhisanayo, ma dhul Daaroodba? Jawaabtu waa maya. Waa Hawiye. Kan qabriga loogu gelayo waa Hawiye. Kan isagoo qabriga loo sii wada la canshuurayo waa Hawiye. Daarood dhulkiisii waa soo xirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna SSC ma aadi karo, Puntland ma aadi karo, Jubbalandna ma aadi karo. Weligay marka waxaa ii dhidnayd adduun intaan ku noolaa qof hooyadii, eedadii, adeerkii, abtigii la gumaadayo ee kule Daaroodaan xifaaltan kula jiraa. War Daarood waxba kama hadlayso. War Daarood dhulkiisa nabadu u yahay. War Daarood Xasan Sheekh dhibaato kuma hayo. War qabri dhul Daarood ku yaalla lama faago. War hooyo Daarood lama barakiciyo. See waxa idinkugu sheegaa? Idinkiioo dhiban ayaa laydiin soo gurmaday. Walaalaha qayladhaan waa waray, waxay yidhaahdeen dhibaatadii Beledweyne iyo Muqdisho taalla ayay tuseen. Madaxweyne, dadkan birmaday kugu yeedheen, adna balaaye qabaad ku noqotay ama balaaye abuur ama baas abuuraad ku noqotay. Ninkii sidaa idinkugu soo gurmaday ee afkiisa idinkugu hiiliyey, Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, waxaad tidhaahdeen waxa waaye waa qabyaaladiiste, madaxweynuhu Hawiyanimo u necab yahay. War hooyaduu ka heesay Daarood ma aha. War qabuuraha uu ka soo heesay qabuuro dhul Daarood ku yaalla ma aha. War dhibka boobka dhulka danta guud uu ka heesana dhul Daarood ku yaalla ma aha. Bal arag, marka waxaan la yaabanahay Hawiyaha eedadii iyo hooyadii iyo habaryartii iyo adeerkii iyo abtigii ay meediyaha ka ooyayaan ee kule Daaroodaan tartan kula jiraa. Walaalayaalow, anigu waa la yaabay. Adiguna aragtiyaad leedahay, waad ii soo qori kartaa. Bal hadday xifaaltan ku jiraan aan aragno, hadday yihiin dad dhaawacan ee in dhiigooda laga xiro oo la badbaadiyo, Ilaahay baa wax badbaadiye, la rabo ee qofkii u soo gurmadaba caayaya. Haddaadan ogeyn waa kuu sheegaya. Xasan Beledweyne, Xasan Puntland ma tegi karo, Xasan Jubbaland ma tegi karo, Xasan dhulka SSC ma tegi karo. Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu silcinayo meeshee waa? Marka runtaan isku sheegaynaa, waa hadalkayga waa ballaarinaya. Xasan Sheekh ma burburi karo dhul ku yaala Puntland ama Jubbaland ama SSC Khaatumo. Daaroodka aad xifaaltanka kula jirtaan ma ii sheegi kartaa? Haddii laydiin soo gurmado qofkii aad caayaysaa, haddii laydin yidhaahdo hooyadaa dhibaatay qabtaa, dadkiiaad daalac u raacanaysaa. Ogow, Madaxweyne Xasan, qabiilka aad ku difaacayso iyo xifaaltanka aad ku jirto, qofkuu dhibaatada ku hayo waa adiga. Ummaddan way kaa aamusi karaan. Dhiigga Soomaalinimo iyo inuu yahay qofkan qof Islaama ayuu ugu dul qaadan karin hooyada ooyeysa. Markuu yidhahdo war hooyadaa waa laga gardaran yahay, waxaad ugu jawaabaysaan bal arag, in ka badan 800 oo qoys ayuu homeless ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Hooyada ooyeysa meediyaha taagan, haddii la damco in hooyada ilinta laga tirana, Xasan Sheekhay qabiil ku necab yihiin, wallaahi bay ka tahay Daarood qabyaaladoodii waa fahanay. Maxaad fahantay? Adaa silicsane. War maxaad fahantay? Adaa silicsane, maxaad fahantay? Ma qof hooyadii, eedadii iyo habaryartii ay ooyayaan ayaa annagana dhihi kara waxbaan fahantay? Maxaa dhacay? See wax u jiraan? Runta aan isku sheegno, runta aan isku sheegno. Xasan hadduu ummad dhibaato ku hayo, Hawiyow dhibaato ku haya. Xasan hadduu dad silcinayo, Hawiyow silciyey. Hadduu dad ceebeeyey, Hawiyow ceebeeyey. Bal arag, wasiirka arrimaha dibadda waa Hawiye, madaxweynuhu waa Hawiye, wasiiru dowluhu waa Hawiye. 24 saac saddex nin ayaa ku hor ceebaysan wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaadan aqoonin waa ku baraya. Madaxweynuhu waa Abgaal, wasiiru dowlaha waa Abgaal, wasiirka arrimaha dibaddana waa Habargidir. Waa Cali Balcad, Waa Axmed Macalin Fiqi, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ceeb kastoo timaada iyo meel kastoo fadeexaday ka timaado, saddexdaasay hooya aabba leedahay. Hal ninoo Daarooda kuma jiro. Xifaaltanka aad Daarood kula jirta ma ii sheegi kartaa? In la isweydiiyo waa muhiim. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doonno, daawadayaal, aragti baad leedahay. Fikirka aan anigu soo bandhigayo adaa igaga jawaabi kara. Haddaan gardaranahay idheh, waa ku gardaran tahay, waa saasay saas. Waxaad iisoo qori kartaa madaxweynaha dhulka uu boobayo Jubbaland ku yaalla iisoo qor, Puntland ku yaalla iisoo qor, ama SSU ku yaalla. Markaas waa gardaranahay, xifaaltan aad ku jirtaan waana idinka gardaranahay. Laakiin dhulka uu boobayo waa dhul Hawiye. Hooyada ooyeysa waa hooyo Hawiye. Qabuuruhu waxay ku yaalaan dhul Hawiye. War Jenaraal Maxamed Faarax Aydiidaa qabriga looga daba tegay, naclaa shaydaan ku yaalay. Ma ii sheegi kartaa xifaaltanka aad ku jirto? War bal haddii laydiin soo heeso oo laydiin soo gurmadana dadkii aad caayaysaa. Bal iswaafajiya walaalayaal, iswaafajiya. War ninka idiin soo heesay ee Xuseen Shire Jaamac Yaar Jecel Puntland iyo Jubbaland kama hadlin. Wuxuu ka hadlay dhibaatada Beledweyne taalla oo Jowhar taalla oo Dhuusamareeb taalla oo Muqdisho taalla. Intaasaad waxaad tidhaahdeen cay, meel la idinka istaaga malaha. Isha ku hay channelkan Aftahan Production iyo wixii soo kordha. Nabadgelyo.